Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Dhulkayguna waa ammaan.
Waa cusub iyo mid ka mida rukunada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horumaray.
Sanadkii galbaday ee 2019-kii hanaan sidee ah ayay ku hageen guddida qandaraasyada qaranku shaqadii ay qaranka mas-uulka uga ahaayeen? Boqolaal mashruuc ayay ku soo bandhigeen garoonka ay ugu garsooraan daneeyayaasha qandaraasyada ay bixiso dowladdu, kuwaasi oo ay ku kala calaf qaadaan tartanka ay u galaan mashaariicda ay daahfureen guddidu.
Sanad kadib maxaa u qabsoomay guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Daafurnaanta tartan loo galo qandaraasyada qaranku waa mid ay bulshada Somaliland ka marag fureen waxqabadka guddidaasi.
Anagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku hogaaminayo xukuumadda, waxaanu soo bandhignay tirada guud ee qandaraasyada lagu tartamay sanadkan waa 182 qandaraas oo noocyo kala duwan ah.
Tartanku waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa ceiling price-ka, qaybna waa dukumenti. Si shortlist-ka inta gasha ee lagala soo baxo, marka haddana dukumentigooda la baadha.
Shirkadahaasi way imaanayeen, documentkaan u diyaarinaynay, processka saxda ee wanaagsan bay marinayeen, foomka qandaraaskay soo buuxsameeyeen. Qandaraaska maalin baa la naadinayey, maalin bay furniinkiisu bilowmayey, maalina wuu xidhmayay.